Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Waa Maamwaane iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, nasasho wanaagsan. Meesha meel lagu nasta waaye. Inta badan howlaha haweenkan ka hadlaa waa ogtihiin iyo dhoodhoojinta, waayo isla tacaalka u fadhidiin. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Haddii gabaru ay dhakhtar u tagto, la baaro, loo soo qoro kaniinka la yiraahdo family planning ama birth control, caadadii baa maqan, ku keen la dhaho, uuraan rabaa intay tiraahdo ama inaa uur qaadaan rabi lahaa, la siiyo kan kale ee maalinta labaad la qaato dhiigga ee la yiraahdo Clomid ee bacrimiska ah, xalkeedu muxuu yahay? Mase dhacda arrinkaa? So inta badan Soomaali waxay tirahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama tiro. Arrinkaasu waa waxaan dadka inta badan aan meel dheer geyneynin. Waa qof lagu qiyaasa inuu dhaqaalo haysan, waqti haysan, waxba fahmi karin, loo talinayo. Haddaadan tashan waa lagu talinaa. So jirkaaga hadduu shaqayn lahaa ma u baahnaateen in bacrimis xal lagu raadiyo. Wuuba shaqeeyey, waa walacday, waa xaamilowday, waa umushay, waa naasiisay, haddana ilmo kalaa Ilaahay kuu caloolgeliya. Haddaad rabtay dhowr ciyaala ama qoys ama family, then inta Ilaahay kuu qadaro, naftaaduna ay raalli ka tahay, Ilaahay raalli hanaga noqday, baad dhaldhali laheyd, sax? As usual family saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin markay cilo timaado, hubaal hubaal arrinkaasna waa jiraa aan ka hadlay, arrinka isla tacaalkana waa jiraa. Waddada loo maro labadoodana aan idinkaga sheekeeya, dhagaysta intii aan wax idinku dhaamo. Wixii kaa maqan walaalkaahay jiraanaa la dhahay. So waddada loo maro labadu waa kala nooc. Midna waxaa galaya juhdi, waxaa loo baahan yahay wax badan oo laga yaabo dadku inay ka rooraan. Runta dadku runta, laakiin way ka rooraan. Midna waxaa gelaya afad yar ama howlqabad yar. Wixii kasoo baxa kheyr Allah ka dhiga, laakiin ma ammaanano. Okay, so laba gabdhood oo isku da' oo da-doodu aynan yarayn, oo 30 iyo xoogaa ama 40 iyo xoogaa baa wax tabtay. Hafii bala way dhaheen, mid walba dhakhtaray u tagtay si gooniya. Waxaa laga yaabaa dhowrkii gabdhood oo dhakhtar u tago mid in la soo celiyaba oo la yidhaha, "Sorry, waxba kaama fahmi karno." Like gabadha maba loo kala furfurinba waxa ka qaldan. Qaarkood baaris xataa waa loo diidaa. Ma dhacdaa haddaa qurbaha joogtid? Then haa, da'ba da'da kaloo ka dambeysa maba la raba in wax juhdiyaba lagu geliyo, waayo adiguba isweydii, serviceka aad raadinaysid waa free, maaha service aa lacag la baxday oo private oo aa baahidaada ku sheegan kartid maaha. Waa service free ah. Kaasuna waa qawda maqashii, waxna ha u qabanin, waayo howsha aa u baahantaha waa waqti dheer wax galayo. Waqtigii marka waa inaa adigana isku ogoshahay, meeshii laga ogolayna waa inaa tagtaa. Okay, so haddaad gym iska soo qorto, inta sano ood rabto ama inta biloodood rabto lacagtaadaa la baxay, gymkaagaa dhiganay, sax? Laakiin haddaad tidhaahdid qofoo itus si loo boodboodo ama jimicsi loo sameeyo, hal maalin loo ku tusi karaa, soma? Kadibna waa go mind your business, dantaada raaca waa. So arrimahan runtii hadda waayaha la joogo, qurbaha markay tahay, hadday noqoto qurbaha waaye, in gabar uur laga caawiyaa way ka janjeeraan, waayo joogista ajnabiga dhanaaba kasoo boodayba, wadankooda ajnabiga joogo ama imaaday baaba kasoo booday. Inay kusii tarmaan caqligaa diidaya. Ka war haddaad adiguna ayaga xal moodo oo daba taagnaato. Haddii la doono, dadka qaar dawooyinka loo qoraayo waa daawooyin ka bixinayo hormoonka taranka dhiigooda dhan. Maadaama aad cabaado oo tira dhiigga waa ku xanuunsadaa, dan wax dhiigga dhan kaa salaxo oo kaa dhammeeyo baa lagu siinaa. Haddaadan iska aqrini weliba waxaad tahay qof maskiina ama nugul ama vulnerable ah. Iska aqri daawooyinka dhakhtarka, especially daawooyinka aad ku raadinaysid xal. Sida adiga aad xalka u raadinaysid inayna kula doonaynin aad dhici karto. Waad aragteen markaad ilmo yar dhasho ood umul tahay oo gurigaaga ay imaato, isbitaalka imaato, Isbitaalka gudihiisay kugula hadlayeen, anaybay igula hadleen markaan dhalay. Dhinacyadaa lagaa soo istaagaa inaad ilmo kala dhashana wax khatar camalaa lagugu cabiraa. Adigana waxaa laga yaabaa inay tahay bilowgaagii babygaadii koowaad ama muddo dheer aadan dhalin, ilmo muhashada u qabtid ama baahida u qabtid inay ciidan ka badatay. Ayagana waxay ilmihii kaaga cabirayaan qalad dhacay camal, like ku qaado kan waaba dhashay, ku kala ha isku dhalin camal. So maxaad iskaga kala ilaalinaysaa? Marka haddii loo noqdo dhakhtar loo tago, yaa waayo dhakhtarka u tagtay? So hadday gabro dhakhtar private u tagto, xalka waa lala raadinaa, waayo lacagtaadaa la baxday. Tartiib in wax lagu fahansiiya xaqu leedahay, wixii kuu roon inaad adiguna raad raacdo. Xataa fahansiintii iyo baaristii meel lagaa rabo iyo meel lagaa naxaayo oon lagaa rabin isku mid ma aha. Caqliga inuu shaqeeyo waa muhiim. Tartiibtaada in laguu baaro, wixii lagaa baaray, wixii kasoo baxo laguu fahansiiyo ayaa la rabaa. Hadhowto inaa iskala tacaasho oo daryeel nafaqa doonato oo lifestylekaaga bedesho oo tartiibtaada aad waqti isi siiso, adigay kugu habboon tahay. Allaha kuu sahlo wadada, Allaha kuu saqiro, aamiin. Okay, so hadday gabro dhakhtar u tagto ay completely free wax ku raadinayso, waa laga yaabaa in birth control la siiyo, family planning. Family planning oo maxaa qabataa? Wuxuu la dagaalamaa taran caadada, sida u xanibo buu jirkaaga uga dhaadhicina it's time to caado. Wax nafaqaa ma cunaya, bariiskaagi, baastadaadii, qudaartaadii, saladkaagi, wixii aa cuni jirta lee cunaysay, dhiiggina qaladaa ku keentay ama isdabamarsiin ama hormoonaa qiyaante. Then markuu kaaga keeno dhowr bilood saas ma sii wadi karo. Kan waxaa loogu talagalay taranka in lagula dagaalamo. Intaa qaadanaysid wuxuu baabi'inayaa oo la dagaalamaya ugxaantaadii ilmaha noqon lahayd. So in this case ugxaantaadi waxay u baahneed daryeel, nafaqo, farxad, hurdo, jimicsi, nadiifin jir, koolkoolinay u baahneed. Marka waa garaacday iyadoo koolkoolin u baahan ayaa garaacdo damage-aysa saynan u noqonin active ugxaan korto uur qaadi karto. Adigu jirkaaga ma la dagaalamaysay mase waa caawinaysay, caafimaadkiisaa ka shaqeynaysay? Inaa isweydiisay adaa lagaa rabaa. Ma la sameeyaa oo ma la qaataa? Haa. Dhakhtar dhanood u tagtay maku siinaa kaniini dhiigga qaldo ee keeno ahayd inuu celiyo ubadka? Ilaahay baa celi kare. Adigu isdabamarsiintaas xal ma lagaaga dayaa? Haa. Wax fiican oo qof lasoo siiyey oo dawaa camal ma laga cabiraa? Haa. Ugxaantii oo haddii la doono damage, haddii la doono daciifa, wax soo bacrimiyo oo kasoo bixiyo hoggeeda ma la helaa oo ma la cunaa oo gabdhaha ma la siiyaa? Dabcan haa. Iyadoo weliba ku ammaanan mataanaa lagu dhalaa. Dabcan haa, haddaa ugxaan caafimaadle kugu jirto mataana waa lagu dhalaa, because wuu bacrimiyey, ma ugxaanoo kaa keenay, waa wax ugxaansidaha kasoo saaraya wixii ku jiraba. Marka haddaa isbaarto oo si dabiiciya isku baarto oo si private isku baarto, ugxaantaada waa daciif lagu dhahay, Clomid waxaa ka qaadataa waa khalad. Way ugxaantii ceyriina. Adiguba hadda geed miro ceyriina ku saaran yihiin ma soo rifteen, because maba cuni kartida, maxaa ka rifaysaa? You need to wait intay ka bislaato ee mature ka noqoto, sooma? Markaasaad guran kartaa ood cuni kartaa ood ku anfaca kartaa. Marka Clomid wixii kugu jiro soo saaraa, ama damage ha noqoto ama ceyriin ha noqoto. Inay ugxaanta ceyriin tahay waa ognahay, waayo ugxaansidaha waa kate, waa ku dhalanay annagoo haysano milyan iyo ka badan ukun ayaanba adduunka imaanay. Annaga ugxaan cusub ma korino, tii nagu jirtay unbay nafaqa aan cunnay mature ku noqotaa. Waa geed la waraabiyo oo miro dhalo oo miro bisleeyo. Marka geedkii mirihiisii wuu ku jiraa, sooma? Haddaa hadda seed soo qaado ama miro ama laf soo qaado, laftaasna ay tahay laf noqon doonto geed liin macaan, seedkaasay wax walba ku dhex jiraan, sooma? Seedka waxa ku dhex jira annaga ma arki karno. Asigii baaba seed yahay, asigaabaa lafahe. Waa in asigii la waraabiyo, la huuriyo, xidid fiixiyo Dhul ku habboon la geliyo, la waraabiyo, la sugo intuu kasoo baxo, baby ka noqdo, then uu ka koro, ka koro, ka koro, mature ka noqdo oo asigii ka miro dhalo. Mirihii markuu dhalona bislaadaan, markuu bislaadaan laga gurto. Raximkaaga saas ka soo qaata, wixiisa dhan wuu ku jiraa, asigaaba seed ahba. Haddaadan asigaa waraabsan, kuuma ubax fiixinayo. So markuu markaa soo weynaatod qaangaartay, active uu noqday. Ayaan markii la joogo, sanado badan markii la joogo, 30-ka sano iyo 35-ta iyo 40-ka meelaha aa gaarto, then wuxuu u baahday in dib loo care gareeyo. Marka caada joojinaysid, caada qalqalinaysid, caada wareeraysid, ugxaan daciifaysid, adigaa care u baahday. Carekii marka maaha wax free ah. Adiga free waa iskaga dhigi kartaa, sida farxadda, ducada, hurdada, jimicsiga, howlqabadka, routine-ka, qorashada wixii kuu fiican aad qoranayso, xasuusta, kaydka, waxaasoo dhan waa free. Laakiin waa inaad adiga serviceka isi siisaa. Haddaad adiga iska hagrataa oo adiga iska xanibtaa, then I don't think inaad meel dheer la gaaraysid. Taas waa idiin dhahaa, fariista, dabiibkana waqti dheer siiya. No degdeg. Haddaad degdegaysid, haddee bacrimiskaasoo kalaa rabi laheed iyo Clomid iyo iska daba orod iyo shil iyo shal iyo biima moorta iyo waxaasaa rabi laheyd. Haddaa rabtid inaa isla tacaashid, time isisi. Qur-aanka Ilaahayaa waqti la siiyaa. Ducaday tiraa Soomaali way soo duxdaa. Hadda xataa ajri xasanaad maanta ka shaqaysid, you never know goorkaa heli doontid akhbaarteeda wanaagsan oo khayrkaaga Ilaahay ku siinayo. So markastood khayr ka shaqaysaa, ma ogaan kartid meeshuu Ilaahay kugu kaafiyey. Muraadaa lahe maa heshay, ubadaa rabtay maa heshay, guuraa rabtay maa heshay, caafimaadka maa kuusii siyaaday, risqa maa Ilaahay waasax kaaga dhigay, nabad maa ku noolaatay, cadow maa Alla kaa qabtay, cimriga maa Alla kugu dheeray. Ma ogaan kartid ajirkaa ka shaqaynaysid meeluu kuu galay, laakiin wuu kuu socdaa. Adduuniya aakhiraba ma taqaanid meelaha ku heli doontid. Marka dabiibka waa wax kuu soconayo, waana inaa ku talagashaa inuu kuu socdo. Okay, inuu kuu socdo aamin. Barashada hal shay maaha, laba shay maaha, kumanaan waa. Marka saa waxu rabto adaa garanayo. Dadka qaarkood ma sugi karaan xasilkaas ama sal adeygaas ma laha, way hahaadayaan. Marka kuma anfacdo haddaa si dabiiciya xal ku raadinaysay. Haadhaad, haadhaad waa haadhaad. Gidaarka markaad kasoo go'do, ma kuu hagaagtay, ma ku khasaartay, ma kaaga sii daray, xaggeedu waday, la boodbood waa. Laakiin markaad tirahdo ardayaan rabaa inaan noqdo, salkaan rabaa inaan dhulka dhigto, danteedaan rabaa inaan fahmo, insha Allah, haddii la qoraayo, haddii la akrinaayo, haddii la gadaayo, haddii la baranayo, haddii la kaysanayo, I am ready, waxaasoo dhan diyaaraan. Haddaad tirahdid, shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid, adiga iyo waxqabadkaaga, adiga iyo waxfahankaaga, adiga iyo baahidaada, kulli waa inaa adiga ay kuu xisaaban tahay waa. Okay, so topica aan ka hadlayno waa riximka, waa gurigii babygaaga. Okay, riximka marka waa guri, waa home ama waa rixim, waa guri. Waa gurigaana hadda ku noolnaho adduunyo howlqabad badan oo u baahan yahay, soma? Qof walba gurigiisa mar musqulaa dhaqee, mar jikaa dhaqee, mar qolalka hurdadaa firaashe, mar jidadka dhaxay waxbaa xaaxaaqe, mar daaradaa xaaqe, mar adeegaa lasoo gadaa, mar qashinkaa lasii tuuraa, mar waxbaa la sameynaa, mar cuntaa la karinaa, mar howlaa ka dhex socota guriga adduunyo, soma? Gurigaana same, howlaa ka socoto. Haddee marka howl taalo oo gurigan u taalo, howsha waa inaa fahantaa. Marka channelkan wuxuu idinka anfacaa ama barnaamijka dabiibka wuxuu idinka anfacaa inaa adiga wax iska barato adoon iska degdegaynin. Okay, waxyaabaha la joojiyo waa in la barto, sida waxa kuu roon loo bartoo kale. Haddii kale waxa kuu roonaa ciirsane, wixii qaldanayna waa daba wadaa. You doing both, labadii waa wadaa. So waxa la joojiyo waa u muhiim guriga babyga. Guriga babygana naftaaduu ku dhex jiraa. Guri kaa baxsan oo soo hagaajinaysid maaha, waa naftaadii. Marka maxaa naftaadii loo diiday? Ilaahay baa wax lehe. Naftaadii waxaa loo diiday caro. Caradana siday noogu dhowdaha waa aragteen, wax kastaa naga caraysii karo. Degdegaa dabadana loo geliyey, nervous, shaki, waswaas, xukun, Wax walba waxaan rabnaa dhag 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 hore u hel. Nafta marka wax badanaa buuqu furo. Waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi ka noqo clear, nadiif ka noqo, si ay easy kuugu noqoto leveladaada. Why? Hormoonku ma wada aha estrogen iyo progesterone oo kaliya ma aha. Hormoonku waa badan yahay, aada u badan yahay. Vitamin D-ga xataa hormoon waa la dhahaa. Macaanka hormoon oo noqon karaa, insulinka. I mean, it's gonna damage your hormone hadduu insulinkaaga kacsan yahay. So it's part of the hormone and it's not hormone, but it's kind of a hormone. Hormoonaadka marka waa badan yihiin. Qaaraa markay way too active noqdaan, ay kacaan, ilmo la-aan uu isku bedelaa systemka dhan. FSH kaaga hadduu xoog u kacsan yahay, then your uterus cannot conceive a baby. Ukunba ma heli kartid bo. Qaarkood hadday low yihiin, ukun ma heli kartid waa. Qaarkood hadday kacsan yihiin, caado ma heli kartid waa. Marka waxaa loo raadinaa waa maxay? Waa balance, okay, sinaan. Da-dii meelay ka shaqaysanay oo da'ba da'da kaloo ka weyn jirka inuu dhalma dhigo rabaa, qaas ahaan dumar, not ragga, dumarka. So gabdhihii way ku qasban yihiin inay fariistaan, inay wax fahmaan saacadda ku socota ama da'da ku socota, ay wax ka fahmaan Ilaahay idankiisa, niyeystaan khayr, xisaabtamaan, gurigiina u xisaabtamaan. So haddii aad cayil badan ku saaran yahay, ciladaa imaan karto. Haddii caado caato badan ku saaran tahay, caadadaada ciladaa ku imaan karto. Cayil badan caado ma joojiyaa? Haahaa la dhahaa fo dadka qaar. Ilaahay baa naga og waay dadka qaar uuna u saameynin, dadka qaarna u saameeyo. Caatada badanna caadada way saameysaa, xanaaqa badan wuu saameeyaa, dhafarka wuu saameeyaa, nafaqa darrada way saameysaa, iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo qaarkood YouTube kaga hadlin oo dumarka haleelo oo nolosha ka haleelo, hormoonkay ka saameysaa. So intaad dhegaysanaysiin waa laga yaabaa hadallada qaar inay kor ka goosa tahay. Adiga lee xisaabtan, adaa eh kumalihi, laakiin qofkii ahow wax ka qaba intaa ka qaban kartid, insha Allah. So raximka waa gurigii beebigaaga, okay? Hadda gurigaanaa ku nooshahay ama qof walba guriguu ku noolyahay waa gurigiisa adduunya, sooma? Ilmahaaga markuu calool galo, raximkuu galaa. Adigaba ma ogolid gurigaaga inuu maanta dab ka dhaco, inay biyo qaadaan, inuu daxalaysto, meel kasta ay wasaq noqoto. Waa adiga intaas hagaajinaya, sooma? Waa anaga intaa daba ordayna guriga hagaajinayna, sooma? Then gurigii babygaaga waa inaa ka warqabtaa oo barataa maxaa u roon, maxaa nadiifiyo, maxaa caafimaad siiyo ama nourishment siiyo, maxaa laga taxadiraa, maxaa laga baaraa, see loo ogaadaa, maxaa ku dhacay gurigan, ma qaliinaa ku dhacay gurigan, ma wasaqaa ku jirto, ma buraa ku jirto gurigan, muxuu rabaa in laga nadiifiyo. Ilaa waa riximku wuu is nadiifiyaa, waa xibin aada u special ah. Maadaama ay tahay xibin ilmo badan lagu dhaldhali karo, then waa laga yaabaa inay cilado jirto, hadduu dilan kugu dhacay oo kale, hadday caadada joogsatay oo kale, hadday burooyin jiraan oo kale, hadday nafaqa darro jirto oo kale. Waa inaa saas ula xisaabtantaa wixii physically laga sheegi karo ama ku dhacayba, sida gabdhaha hadda qaliinka ku dhacay oo kale oo qaliin soo maray, waa inay iska warqabaan, waayo qaliimada qaar waxay keenaan scar tissue wax la yiraahdo oo u baahan nadiifin iyo la shaqeyn iyo u duceysi. Riximada qaarkood waxaa ku dhacay hormoonka jirka daciifa, ilmaha ma sidi karaan, way qaadi karaan, ma sidi karaan. Taas waa gabdhaha qaar u dhihi karaan afar dilan ay igu dhacday, shan dilan ay igu dhacday, laba dilan ay igu dhacday, hal dilan ay igu dhacday. Waa inaa barataa hormoonaadka jirkaada ku jiro, biidnillah. Arrimaha qaarkood waa nafaqa daro. Cunto Soomaaliya nafaqa ma leh, wax kaloo siyaadahan ku dul cunnoon ku dul cabnana ma laha, so kaligeed is not enough. Rixmada qaarkood moralka gabadha jaban, so emotional problem, hormone problem. Haddii emotionkaaga la saxo ama aad barato ciladaha adduunka, wixii adiga kolley kusoo food saara Allaha kuu qafiifiye, hormoonkaaga waa isi saxa, insha Allah. Waata loo amaano farxadda iyo ducada, insha Allah.
Jimicsiga iyo nafaqada iyo daryeelka. Maxay tiri Soomaali warkii oo dhan? Jir haween waa gacan ku hayn ila garo. Marka meeshan waa lagu nastaa insha Allah. Nasasho wanaagsan. Daryeelada dabiibka markay idiin soo galaan saa aragteen waaye. Meel allaala meesha adduunka kasoo gasheen calankeeda la dega, doonta caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Adeegyada qaar waxaa la socdo aqbaar qoraalna leh, codna leh. Adeegyada qaarna waa simple, waa fahan, orodoo doono ku anfaco insha Allah. Okay, lecture idiin qaasaa idiin soo socda intiina ardada ah. Markay idiin soo galaan tartiibtiina dhagaysta, xariga dhagaha u gashta tartiibtiina insha Allah. Waxa la celcelinaa waa taqaanin, waa quruxdiina, waa hanaankiina, waa tabartiina, Ilaahay baa wax leh, waa hormoonkiina iyo energy-ga dumarka. Tootoosnaanta annaga waa naga dhuntaa, quruxdii hanaanka waa naga dhumaa, xilliga uur qaadistana waa naga joogsataa. Isla tacaal wanaagsan. Marka daryeelka markuu idiin soo galana tartiibtiina doonta insha Allah. Intiina si guud ii dhagaysato ee dhanka YouTube iga dhagaysato, saaxiibtinimo wanaagsan. Ha isdardarina ama ha isdadejinina, tartiibtiina danihiina u daba socda, Allahana idinla garab galo. Intiina ardada reer dabiiba, adeega markuu idiin soo galo insha Allah doonta, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Dhiigii dhimarka nabad ku raaca. Fadlanka warqaba, raximka waa gurigii beebigiina ama owlaadiina mustaqbalka. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo lecture-ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanna caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.